Kelimadda furitaanka madaxweynaha ayaa iska leh, laakiin runtii sharaf weyn ayay inoo tahay sanadkii saddexaad in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in shirkii 2023-kii lasoo bilaabay uu joogtoobo oo culimadii Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogtay ee la yaqaanay ee bulshada indhaha u ahayd in ay shirkaas la isugu keenayo. Adduunka hadda aan joognana waxaad ogtihiin in ay yar tahay oo culimo in laysku keeno casriga iyo meesha ay marayso, culimo kala duwan, aragtiyoodii kala duwaneyd, in dowladii ay isku keenayso oo ay kulminayso wax sahlan maahan. Price yar iyo qiimo yarna ma lahan arrintaasi. Culimada qaar waa madluubiin, waa ogtihiin, qaar waa la eryadaa, qaar platform looma ogolaado. Dowladuhu waxay ka xushaan un in yar ayay ka xushaan oo markaas ay isleeyihiin danihiinna ku qabsada. Ma u malaynayo dal ka mida caalamka Islaamka oo sidaan culimmadiisii kala duwanayd la isku keenayo oo ay dhacayso ama ay waayadaa dambe jirto. Waxaan ognahay yacni sida culimmada loo target garaynayo, sida loola dirirayo, sababtoy tahay waxay ku fadhiyaan qiimo badan bay bulshada ugu fadhiyaan. Marka barkulankan culammada, multaqahan sanadkiiba mar la isugu yimaado halkan Muqdisho, runtii wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed oo raabit weyn oo waxa isku xira ay tahay diinta Islaamka iyo qiyamka wanaagsan. Raabit weyn oo soo noqday iyo dowrkii culimmadoo soo noqday, culimmadii masaajidii lagala diriray, culimmadii la target garaystay oo ilamaa laga soo bilaabo Garowe iyo Boosaaso ilaa cirifka u dambeeya Kismaayo, inaan culimmadii ay adkaatay inay dowrkoodii iyo shaqadoodii ay qabsadaan, oo ciyaal yaryar oo kuwa hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha guddiga xildhibaankeenna uu ka hadlayo dugsi qur-aanka target garaynaya, waxaa ka horreeyay in culimmada la target gareeyo oo ilmo hubaysan oo qaraxyo ku hubaysan oo maaragtay khawaarijta culimmadan ay ku tilmaameen khawaarijna ah inay target gareeyeen culimmadii, oo culimmadii sidaas ay kaalintoodii weyneed oo bulshada ay ugu jireen ay waayihii dambe dib u dhacday. Laakiin shirkan isuu u yimid, runtii waxaan xaqiijinaynaa in culimmadii dowrkoodii uu soo xoogaystay, la isku arkay iyagii oo midaysan, bulshadiina ay soo noolaatay. Nimanka kooxahan khawaarijta, annaga wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeeya, fariintaana waa fariin aan inaan meeshaan ka gudbiyo aan isla soo garannay dadkii taliskii ciidanka. Runtii ilamaa 2023-dii laga soo bilaabo waxyaalaha ay qabsadeen kooxaha khawaarijta ahi ma ahayn dhul keliya, khatartooduna qarax keliya ma ahayn, laakiin diintii ayay naga qabsadeen. Waxaan dhihi karnaa diintii ayayba la wareegeenba oo wakiil inay ka yihiin isku sheegeen. Laakiin wixii ka dambeeyey 2023-dii bulshada Soomaaliyeed waxay fahamtay nimankaas odayaasha ah oo khawaarijta baadilkooda iyo beentooda iyo in waxa ay ku dirirayaan aysan diin ahayn ayay fahantay. Taasaa shacabkii Soomaaliyeed wuxuu noqday garabka dowladda, wuxuu ku garab noqday dowladnimada. Wixii markaa ka dambeeyena afkaartaas koritaankeedu hoos buu aada ugu dhacay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo isku imaatinkan macnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyo, macnaha caalamka Islaamka ugu fadhiyo. Waa isku imaatin weyn, maahan 4 maalin iyo 5 maalin oo meeshaan lagu doodayo, laakiin dadka Soomaaliyeed fariimaha halkan ka baxa meel kastoo ay joogaan meeshooday ayay ku gaartaa. Fariimaha ha la xoojiyaan dhihi lahaa, maadaama firaaqo loo hayo, meediyihii nala joogo, TikTok hadday noqotay iyo haddii ay meediya kale noqotoba, fariinta halkan ka baxdaa waa fariin xooggan.
Waxayna gaaraysaa xataa wiilka yarkaayo khawaarijta gudaha ku jira way gaaraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa inuu gartay oo laasimay oo joogteeyey mu'tamarkan ricaayadiisa. Waxaan joognaa xilli dadka qaarkood siyaasiyiinta ay maaragtay diinta ayaama dhaweyto aada looga fogaanayay, oo hebel waa tukadaa reports lagu gudbinayo, hebel waa koox hebel lagu gudbinayo, rag waaweyn ay u furteen xafiisyo u furteen. Meeshaasaan joognaa, laakiin shirkani wuxuu baabi'iyey iyo dowladdani waxay proof garaysa in runtii dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan loo dhexayn karin, ninnana uusan ku meel gaari karin diintan ka fogahay. Sidaas awgeed waxaan report garaynayaa xoogaaga tukadaan report garaynayaa inaan ninna meel ku gaari karin. Culimmadana waa aaminsanahay arrintaas inay xoojiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shirkuna ha guulaysto, garabkiinaana nahay. Fariimihiinna iyo la joogitaankiinu runtii ummadda Soomaaliyeed wax weyn ayuu ugu fadhiyaa, waana idinku faanaynaa. Culimmadii Maraykan ka timid oo halkaas ummadda, idinkuna ummad baad haysiin, ummad Soomaaliyeed oo kale haysiin, laakiin dalka la yimaado kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogayba si fiican baa loola hadlayaa. Mowduucan tamaasuka mujtamaca, wadajirkiisa iyo xasiloonidiisa iyo midnimadiisa, runtii meelaha aan la'nahay oo aan ka jiranay bay ka mid tahay. Waxaana kala geynayaa waayadan dambe waxa ugu basiisan baa dadku ku kala fogaanaya. Marka in mowduucan la doortay oo culimmadii markii ayagu dhexdoodii iska soo shukuleen sanadkii saddexaad in mowduucan la doortayna, runtii waxaa moodaa in la asiibay. Qaybaha uu ka kooban yahay ajendaha markaan fiiriyana, dhammaantood aad iyo aad bay u daaweynayaan bulshadan boogaheeda. Waxaana ku dari lahaa aniga intii Sheekh Cali uu ku soo gebagabeeyey oo ahaa culimmada iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan media. Mowduuca waa loo baahan yahay. TikTokaas 2da daqiiqa fariimo in lasoo dhigo, fariinta kaloo saas baalkan saasaa loo warwareejiyaa. Shiikh marka waa inuu iska soo galaa markii saddex gabdhood iyo saddex wiil oo yaryar ay wax soo galaan, shiikh inuu soo galaa la rabaa. Marka fariimahaas yaan la yaraysan, waa fariin yaroo kooban oo bulshada meel yaroo ka mid ah daaweynaysa. Culimada ar joogaan, raggii odayaasha ah qaar ka mid ah jooga, laakiin culimmada waaweyn waxaan ka rabnaa maalin kasta ugu yaraan waa hal daqiiqo keliya fariinayo yaroo bulshada ugu tala gashay oo mashaakil aad aragtay daaweynaysa. Muxaadaradii tirada dheereyd ee halka saaca qaadanaysay, halkaa daqiiqii labadaas daqiiqa dadku hadda dhallinyaradii ay ku soo koobmeen labadaas daqiiqa marka aan la qabsanno. Aadaan u mahadsantihin. Soomaaliyadu kala haysiin, laakiin dalka la yimaado kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogayba si fiican baa loola hadlayaa. Mowduucan tamaasuka mujtamaca, wadajirkiisa iyo xasiloonidiisa iyo midnimadiisa, runtii meelaha aan la'nahay oo aan ka jiranay bay ka mid tahay. Waxaana kala geynayaa waayadan dambe waxa ugu basiisan baa dadku ku kala fogaanaya. Marka in mowduucan la doortay oo culimmadii markii ayagu dhexdoodii iska soo shukuleen sanadkii saddexaad in mowduucan la doortayna, runtii waxaa moodaa in la asiibay. Qaybaha uu ka kooban yahay ajendaha markaan fiiriyana, dhammaantood aad iyo aad bay u daaweynayaan bulshadan boogaheeda. Waxaana ku dari lahaa aniga intii Sheekh Cali uu ku soo gebagabeeyey oo ahaa culimmada iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan media. Mowduuca waa loo baahan yahay. TikTokaas 2da daqiiqa fariimo in lasoo dhigo, fariinta kaloo saas baalkan saasaa loo warwareejiyaa. Shiikh marka waa inuu iska soo galaa markii saddex gabdhood iyo saddex wiil oo yaryar ay wax soo galaan, shiikh inuu soo galaa la rabaa. Marka fariimahaas yaan la yaraysan, waa fariin yaroo kooban oo bulshada meel yaroo ka mid ah daaweynaysa. Culimada ar joogaan, raggii odayaasha ah qaar ka mid ah jooga, laakiin culimmada waaweyn waxaan ka rabnaa maalin kasta ugu yaraan waa hal daqiiqo keliya fariinayo yaroo bulshada ugu tala gashay oo mashaakil aad aragtay daaweynaysa. Muxaadaradii tirada dheereyd ee halka saaca qaadanaysay, halkaa daqiiqii labadaas daqiiqa dadku hadda dhallinyaradii ay ku soo koobmeen labadaas daqiiqa marka aan la qabsanno. Aadaan u mahadsantihin.